Intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, وصلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas'uuliyiinta, shacabka, madaxda, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee inta inaskoyti, salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maqonaay safar shaqay ku maqanaay, geekaga kooy, ilaahay hay aruuri nabada kooy, mahadsantiin walasiinku mahadnagay soo dhowayntun diiran oo mas'uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee. Eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib, runtii ilaahayaa mahadleh, geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan, yaa ku hadleen xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhaladee hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taaganna insha Allahu tacaala. Intaas kadib, walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeeyi, eed iyo eedaan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliiwu horna n mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayeena shacabka iyo n hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa hoobaada dheegi jarti 18 SYL unugeeka weli SYL nin ahaash 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliiska xuuxiyaayi diidii yaa n hambalyeeyanna wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiingu mahadsantiin, waajibkiingaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee.
Midnimo iyo soomaalinimo yaaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeelan walba beelanka dhalana male beeliisaan bahe. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culummo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo intaladaana, mustaqbalkaannagoo intaladaana, midnimadaanoo intaladaana, meelo ununjeednoo intaladaana. Eed iyo eedan ma hasantiin hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan ma hasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.